Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ahaa sargaal ka tirsan jabhadda OLNF oo sanadkii 2017-kii bishii Agosto ee ina dhaaftay markaasi dowladda Soomaaliya ay u gacan gelisay dowladda waddanka Itoobiya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax sanad kadib ayaa la soo daayey, waxaana markaasi xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo xubno kale ay markaasi siiyeen raaligelin ay ku sheegeen in markaasi ay kaga xun yihiin wixii dhacay, iyadoo baarlamaanka Soomaaliyana go-aan OLNF argagixis ahaan markaasi loogu darayey oo ka hor yimid, islamarkaana Qalbidhagax baarlamaanka uu sheegay in markaasi qalad ay ahayd dhiibistiisu. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax maanta ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Waxaana ra-iisul wasaare Roble uu guddoonsiiyey bilad, iyadoona markaasi ra-isul wasaaruhu uu sheegay in isagoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan Soomaalidaba uu raaligelin siiyey Cabdikariin Qalbidhagax oo isaguna hadlay. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ka aqbalay raaligelintaas, islamarkaana weli aysan raaligelin iyo ka garaabid aysan arrintaasi ka siinin dadkii markaasi lugta ku lahaa falkii lagu dhiibay. Haddaba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax markii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya loo gacan gelinaya waxaa laga qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weriye Cabdilcasiis Golofyare waxa uu ka mid yahay wariyaasha Soomaaliyeed ee warbixinada iyo xogaha xasaasiga ah ee ka qora arrimaha Soomaaliya. Cabdilcasiis waxa uu ahaa wariyihii ugu horreeyey ee isagu markaasi qora xogta ah in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ahaa sargaal ka tirsan OLNF la qabtay, islamarkaana dowladda Itoobiya loo dhiibay. Waa Cabdilcasiis Golofyare, hadda ayuu stuudiyaha telefishinka Dalsan la jooga. Cabdilcasiis, soo dhawow. Iiga waran bal, wariyihii ugu horreeyey ee xogta sarkaalkan Cabdikariin Qalbidhagax qoray ay ahayd, sideed ku heshay xogtaas?
Waa mahadsan tahay, Idle. Arrinta Qalbi Dhagax toddobaad ayay taagneyd. Sidaa hadda sheegtay ba, Gaalkacyo ayaa laga soo qabtay. Ciidamadii nabad sugidda ee maamulka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay, Muqdishoa loo soo wareejiyey. Dhacdo waxay iska ahayd markaas horta banaanka taalo in qof Gaalkacyo degnaa ama hotel degan inta lasoo wada Muqdisho la keenay. Warar kala duwana markaas soo baxayay. Toddobaad oo xaalad waxay iska ahayd oo isa soo taraysay, xildhibaanay arrinta gaartay. Qalbi Dhagaxna waa la ogaa inuu Soomaaliya joogo, xilligaasna xubin firfircoon ka ahaa ururka ONLF. Itoobiyana dabcan wuxuu ugu jiray dadka ee aada u baadigoobeysay oo doondooneysay. Marka isbuucaas Muqdisho lagu hayay iyo arrimihii kasoo baxay aada xoogaal u ahaa ama aan dabagal ku hayay. Maalmo kadibna waxaa dhacday in Muqdisho laga dhoofiyo, weliba dhammaadkii bishii Agost ayay ahayd, 26-kan ayada umaleyna. Diyaarad ayaa garoonka Muqdisho ka qaaday, Baydhabo ka dejisay, kadibna Goday ayaa loo gudbiyey. Markaasaa ismaamulka Soomaalida Itoobiya ilaa iyo gudaha Addis Ababa la geeyey.
Waayahay Cabdicasiis, xogtaas intaad hesho dabagal ku samayso, marka laga soo tago waxaa xajmigeeda iyo saameynteeda leh oo in laga fekera u baahan inaad daabacdo, bal ka waran intaada daabicin oo warbixintaas aada bulshada iyo dadka kugu xiran aada la wadaagin, ka waran bal inta istaaba ay martay?
Arrin horta saameyn leh ahayd. Dabcan anigana waxay ugu yeelatay saameyn culus. Xog intaas la eg oo xajmi in la sii daayo, ma ogtahay, waa wax aada u xoogan. Markii arrinta soo baxday oo anigana dad kala duwan, mas-uuliyiinta oo dowladda ka tirsan ama hay-adaha kala duwan ka tirsan ay la wadaageen. Saan kuu sheegay marka hore, arrinta Qalbi Dhagax wax banaanka yaalay ahayd. Waa sababtay Gaalkacyo diyaarad looga soo qaaday, Muqdisho la keenay. Laysma dheheynin in loo qaadi karo, muxuu ahaa, Etoobiya. Wararaa beled magaalada ku jiray, wararka qaarna waxay sheegayeen in dowladda iyo ninkan wadahadalka daxwado. Madaxtooyadoo kale aan aada u xusuustaa waxay diyaarinaysa war lid ku ah wararkii aan markaas baahinay oon sheegnay ninkan Etoobiya loo gacangeli rabo. Waxaa la daawacay warqado oo laleeyahay ninkan baasboorkan mustabaqadiisa la daawacay, wadahadalaa u socda. Maalmo kadibna markii la dhiibanay, dad mas-uuliyiin noo sheegay, qofka wariyahan inta badan source oo leeyahay, source gudaha ahaata ama mid dibad ahaata. Sourcigaasna markaan arkay source sugan inuu yahay, dad mas-uuliyiin oo warkooda loo qaateen yahay, markaasaan warka baahiyey.
Waa saacado kadibna way igu soo laabatay oo dad badan inuu arrintan ma jirtaa, ma dhacday. Xilligaas waxay ahayd 6dii bilood ugu horreysay dowladda madaxweyne Farmaajo ee dhacdooyinka ugu horreeyay qabsaday. Dhacdadaas waxaa ka horreysay dhacdada Beriire. Marka marna qofna isma dhehelin Farmaajo oo xilligii uu dalka qabanayo kusoo kambigareeyay ama kusoo ololeeyay yani wadaniid iyo waxaas ayaa nin Soomaaliyeed ayaa Muqdisho laga dhoofinaa. Dadka waxay la ahayd arrin la yaab leh. Marka siyaasiyiin qaar waa isoo waceen, dad kale ay soo waceen, sidee arrintan ku dhacday? Marka maalmo aan isdhahayay arrintan amee kugu soo laabataane, ilaa markiis ururka ONLF cadeeyo dhahay bayaan ay soo saareen dowladda Soomaaliya ninkaas u dhiibtay. Markii dambena waaba arrinta waaba sii faaftay ilaa xukuumadda ee qaraar ka soo saarto oo dhahday ninkaas waa dhiibnay, ONLFna argagixiso waay.
Waayahay, marka markii xogta aa heshay oo aad baahisay oo aad qortay, dabcan waxaad is leedahay way soo laaban kartaa, waxbaa ka soo laaban kara. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in sourciga aad wax ka soo xiganayso mararka qaar wax iska dhaafi karaan. Marka fikir intee leeg bay kugu haysay in ay dib ka beenoodo?
Horta sourciga horta labo kaliya. Source oo qof aan aqoon war ku siiyo waa adagtaa qofkaas inaa aaminto oo dabagasho. Yani sourciga aan helay rag oo sidaan kuu sheegay loo qaateen ah oo siyaasiyiin oo warkooda aan aamini karno. Sababtaan kusii aamino waxay ahayd ba arrintan arrin marka hore banaanka taaliya ahayd. Ninkan Gaalkacyaanta laga soo waday aa Xamar la keenay. Marka Xamar la keenayna si toos ayay dowladdii ugu wareejisay Etoobiya. Marka taasaa keentay inaa xogti aan aada u aamino, sidoo kale adkeeyo, sugo dadkii warka isoo gaarsiiyo oo aan rabin qofka wariyaha inta badan sourcigiisa banaanka uma dhiga ilaa maxkamad ayaa dastuurka ku qoran, ilaa maxkamad laga geeyo. Warkiina markaan baaritaan kusii sameeyeyna saxay noqdeen. Xataa dadaa waxay igala soo xiriireen dowlad deegaanka Soomaalida oo xogtaas hayay, dad Kenya jooga oo asxaabnahay, ayagana way la wadaageen ninkan ilaa dhaqdhaqaaqiisa la socdeen.
Waaya, marka saameyn intee leeg kugu yeelato waxyaabihii ama saameynta ugu badneed aad dhihi karta maantay warkaas aan baahiyey waxaasaan kala kulmay ama dhacdadaasaan ku xasuustaa?
Kolley aniga saameyn aada u weyn ugu yeelan, bal inaa magac ka helay oo sumcaddeeda kor usii kacdo mooye. Teeda kalena waa war weyn oo ahay dabcan, warkaasna wax kasta kaa soo gaari kara. Haddana isma lahayn warkan been waay. Markuu warku been yahay saameyn iyo cilado kale aa yeelan kartaa. Mar walbana sourcigii waa ku kalsoonaa xilligaas.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maantay ayuu magaalada Muqdisho soo gaaray. Dabcan soo deyntiisii iyo kadib goobjoogaad ka ahayd, ra-iisul wasaaruhu la kulmay. Bal maxaad ogaanta nagala wadaagi kartaa ra-iisul wasaaraha iyo isaga waxyaaba ay ka wada hadleen?
Qalbi Dhagax saakio Kismaayo yimid, Kismaayo kadibna Muqdisho ayuu usoo gudbay. Xafiiska ra-iisul wasaarahana lagu casuumay oo martiqaad kooban ama munaasabad kooban ka dhacday. Munaasabadaasna xaalmarin iyo ra-isul wasaaruhu waa arkeysa, wuxuu guddoonsiiyey calankii, xaalmarin oo siiyey, raaligelin, sidoo kale bilad ayuu siiyey. Biladaasna waxay ka turjumaysay go-aankii ay xukuumadda ka qaadatay bishii Febraayo ee sanadkan, ee kaga laabatay qaraarkii xukuumaddii hore ee kasoo saartay 6dii Sebtembar, ninkan loogu dhiibay Etoobiya, sidoo kalena ururkii ONLF looga dhigay argagixiso. Kulle asigana wuu ka mahad celiyey, ra-isul wasaarahana si public asigana raaligelintaas ugu bixiyey oo xaalmarin iyo inay ummadda Soomaaliyeed ka xun tahayna uu sheegay.
Waayahay, adiga qudhaada adoo la sawiran asaga iyo ra-iisul wasaaraha baa la baahiyey. Marka si gaara adiga, maadaama wariyihii ugu horreeyey warkiisa baahiye aad tahay, ma la kulantay? Bal muxuu kuu sheegay?
Xafiiska waa laygu casuumay oo laygu martiqaaday, maadaama oo la ogaayay inaan ahay qofkii ugu horeeyey oo warkiisa sheegay. Meeshaan isku gacan qaadnay, wuu ii mahad celiyey inaan runta daaha ka qaaday, wax badan oo qarsoonana soo saaray. Maalintaasna haddaad adiga ama dadka Soomaalida u bandhigi lahaydna maanta lama way arkeen oo igu yiri. Waa ii mahad celiyey, anigana sidoo kale waa u mahad celiyey, sharafna inay ii ahayd.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay wariye Cabdicasiis Golofeere ayuu ahaa oo dabcan inooga warramayey arrinta la xiriirta kiiska Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ah sargaal ka tirsan jabhadda OLNF, oo markaasi uu yahay wariyihii ugu horreeyey ee baahiye tan iyo waa araahde markii laga qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Galmudug. Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay oo ku mahad celinaya.
Adigaa manta saaxiib.